بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر، وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر، حكمة بالغة فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر، مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر. Waxaan ku soo jirnay tafsiirka Qur-aan Kariimka. Waxaan joognaa Suurat Alqamar. Suurat Alqamar waa suura makiya. Tirsiga Qur-aanka Kariimka waa suuraddii 54aad, waxayna ka kooban tahay 55 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuraddan maadaama ay suura makiya tahay, waxa ay aada u qaadaa dhigi doontaa qiyaamada ummadihii hore iyo rusushii hore wixii kala qabsaday, wixii rumeeyeyna la badbaadiyey, wixii diidayna la halaagay, iyo khitaabaad nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sabirsiin la leeyahay waxay ku leeyihiin ku sabir, rusul baa kaa horreysay, iyo qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, sugid la sugayo qadarka iyo Ilaahay qadihiisa. Waxay ku dhammaan doontaa dadka Ilaahay ka cabsada yabaha loo ballanqaaday iyo ajirka weyn iyo Ilaahay agtiisa darajooyinka ay ku leeyihiin. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: iqtarabat, waxaa dhowaaday, assaaca, saacaddii qiyaamada ayaa aada u soo dhowaatay. Wanshaqa, waxaa kala dilaacay, alqamaru, dayaxuna laba ayuu noqday. Nabiga calayhi salaatu wassalaam mucjizo daahira oo Ilaahay ku xoojinayo sidqigiisa iyo runnimada inuu rasuul yahay, waxay Ilaahay xaggiisa lagaga soo dejiyey, yaa aayad weyn oo ah dhacday inuu dayaxu laba qaybood noqday oo laba buurood oo xira hareeraha ka ah uu ku kala dhacay labadii qaybood, ama xiro lafteeda, buurtaa xira lafteeda ay qeybna midigtiisa ku dhacday, qeybna bidixdiisa ku dhacday. Aduu riwaayaad baa jira. Wain yarow, haddii ay arkaan kuwa gaalada ah, mushrikiinu Quraysh iyo gaaladuba, aayatan, aayad haddii ay arkaan, aaya, ayi aaya waa nakira fii siyaaqi shard tacum, mucjize iyo aayad hadday arkaan, Ilaahay ku rumayn maayaano, u deliishan maayaano, yucridu, waa ka jeedsanaya. Wayaquuluuna, waxayna odhanayaan aayaddaa iyo dayixii kala barhmay ay arkeen ee laba noqday, waxay leeyihiin: haadaakani sixrun, waa sixir, sixirkaasoo mustamirun, socda.
Ama ina maraya oo iska tegaya oo zuulaya, ama mustamir oo daa'ima oo yacni ninkani wixii uu waday wax ka mida un wey. Suuraddan waxa maaragtay nusuulkeedu ahaa, sababu nusuulkeedu, sida Anas ibnu Malik radia allahu canhu uu warinayo, nimankii ahlu Maka ahaa yaa nabiga waxay weydiisteen sal allau alay wasalam inuu tuso calaamad iyo mucjizo uu daliil ay u tahay nabinimada iyo wuxuu sheeganayo. Markaasuu Ilaahay baryey aayaddaas, dayixii ayaa Ilaahay kala dilaaciyey oo laba qaybood noqday, xataa ra'ow Xiraa baynahuma, ilaa buurta Xiraa oo godkii nabigu galay uu ku ooli jiray uu labada dhinac dayaxu laba qaybood isagoo ah midba dhinac ay fuushay. Aayaddii markay arkeen oo sidaa u cad, ma ayna Ilaahay ku rumaynin ee gaalnimo ayay ka sii qaadeen in badan oo ka mid. Ta kale, suuradda waxaa lagu bilaabay qiyaamadu inay dhowaatay. Waxaa saa loo leeyahay, yacni adaa innagaa laynoo sheegaya, war qiyaamadii way dhowdahay, diyaar garooba, oo adoo diyaar u ah qiyaamadu ha dhacdo, ama nin walowba adoo diyaara markaad dhimatoon bay qiyaamadaadu dhacday. Ila inta weyn waxba kaama gelin, inkastoo dee xisaabtu dambayso. Marka waxaa la leeyahay qiyaamadii baa dhacday, qiyaamadii baa dhowaatay. Macnuhu waxaa weeyaan innaga in laynagu diyaar gareeyo oo aan diyaar garo. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh, Ilaahay amarkiisii baa dhowaaday, waxba ha degdegsanina. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflati mucriduun. Azifat alaazifa, qul lakum miicaadu yowmi laa tastakhiruuna canhu saacatan walaa tastaqdimuun. Ilaah subxaana wa tacaala. Walidaalika xadiidkii Anas radia allahu canhu, Abubakr Bazaar uu soo saaray, Ibnu Kathiirna tafsiirkiisa uu ku warinayo, Anas ay ka warinayaan, wuxuu leeyahay nabigaa khudbeeyey sal allahu alay wasalam maalin saxaabta uu khudbeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, yacni arrintaana waxay ahayd qoraxda oo sii dhacaysa oo qeyb ka mida ay godka gashay ayuu nabigu khudbeeyey sal allahu alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, maa baqiya min addunya fiima madaa minha ila kamaa baqiya min yowmikum hada fiima madaa minhu. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunyada kama hadhin marka loo eego inta tagtay iyo qeybta soo hadhay markii laysu fiiriyo, qoraxdaa qeyb ka mida ay godka gashay sidaan bay oo kale weeyaan buy. Qoraxdaa intay leeg yaa ka soo jeeda oo qeyb ka mida godka ay gashay. Adduunyada inta inaga tagtay iyo waxa inoo hadhay markii la isbarbar dhigo, qoraxdaa qeyb ka mida godka ay gashay inta ka muuqata intaas oo kale ayaa adduunyadii yaa ka hadhay buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Inteedii kale way dhacday, way tagtay. Markaasuu Anas wuxuu yidhi, qoraxdii baan fiirinay mise markiiba wayba dhacday. Adduunkan marka aynu isku mashquulinay, saasuu nabigu ku cabiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale, Sacd ibnu Sahl ibnu Sacdin Saacidi wuxuu nabigu yihi sal allahu alayh wasalam: bucistu ana wasaaca, aniga iyo qiyaamada waxaa la soo diray ka haadihi min haadihi, labadiisa farood intaas saa isugu qabtay, intaa ay kala dheer yihiin yaan aniga qiyaamadu sidaasaabanu isku nahayba, intaasay ii jirtaa qiyaamadii. Nabiga calayh isalaatu wasalaam labada farood saa isugu qabtay. Marka waa diyaar garow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Wuu inoo sheegaya inaynu diyaar garowno. Xadiid kale oo Cutba ibnu Ghaswaan wuxuu nabigaa noo khudbay sal allahu alay wasalam, markaasuu Ilaahay mahadiyey oo Ilaahay ammaanay. Markaasuu wuxuu yihi: amaa bacdu, fa ina addunyaa qad aadanat bisarb, adduunyadii waxay ina ogeysiisay in ay gooday oy dhammaanayso. Wawallad xadaa'an, wayna jeedsatay iyadoo degdegaysa. Walam yabqa minhaa, kamana hadhin, ilaa sabaabatun ka subaabati alinaa'i yatasaabuha saaxibuha, weel cunta ku jirtay oo ninkuu cunahaya intuu dhammaystay uu murugsanahayo fartiisa wixii meelaha ku hadhadhay, intaasaa adduunyadii ka murugsigaas ayaa ka hadhay. Waanad ka guuraysaan daartan, waxaanad u guuraysaan daar aan ka guurid lahayn oon dhimasho lahayn. Ee waxaad la guurtaan waxa ugu fiican wax lala guuro oo camal saalix. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markayaynaan adilada ku timid ee faraha badan inahaasa inagaga filan. Nabigu wuxuu li alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: iqtarabat, waxaa dhowaatay, assaacatu, qiyaamadii way dhowdahay, way dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayxiina wuu kala dilaacay oo laba qaybood buu noqday. Waa aayad weyn. Markaasa Alle wuxuu leeyahay: wain yarow, hadday arkaan kuwan kufaaru Quraysh ah iyo gaaladuba, aayatan, mucjizo hadday arkaan iyo aayad cad sida dayaxa laba u noqdo oo kale oo daliilu ah nabiga runnimadiisa calayhi salaatu wasalaam, yucriduu, bay ka jeedsanayaan. Wayaquuluu, waxayna odhanayaan: haadaa kani sixirun, waa sixir, sixirka oo mustamirun, socda, soconaya ama ina maraya oo tegaya oo zuulaya. Iska suga, waa sixir uu la yimid, wuuna iska tegi doonaa, saasay leeyihin. Wakadabuu, way beeniyeen. Watabacuu, waxayna raaceen, ahwaa'ahum, wixii naftoodu jeclayd iyo hawadooda ayay raaceen. Oo ruuxu hadduu hawadiisa raaco xaqiibuu ka leexanaya. Wa kullu amrin, amar kulligii, shar iyo khayrba, mustaqirun, kii sugnaanaya oo dhacaya waqtigii loogu talagelay wey. Wax walba wuu sugnaanaya, khayr hadduu yahayna waa sugnaanayaa, shar hadduu yahayna fii waqtihi ayuu dhacaya. Wa kullu amrin, amar kulligiina, mustaqirun, kii sugnaanaya oo dhacaya xilligaa loogu talagalay, waqtigaa loogu talagalay, sidii uu loogu talagalay ayuu ku sugnaanaya. Taa wey. Marka waa maxay diintan lagugu soo dejiyey iyo risaaladan iyo islaamku iyo guushu? Mustaqir, way sugnaan doontaa. Kuwan gaaladaana arrinkoodu wuu sugnaan doonaa, waa la kala bixi doonaa, shar iyo khayrba way sugnaan doonaa. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala, isaga oo nebigiisa sabir siinaya calayhi salaatu wasalaam, waxaan in looga horreeyey uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, wuxuu leeyahay: walaqad, waxaa dhaba, jaa'ahum, Quraysh, kufaaru Quraysh inuu u yimid iyo gaal oo dhanba, min alanbaa'i, xaal uu ka mid yahay wararka waaweyn xaggooda, maa ayaa u yimid ama maabaa u yimid, fiihi, dhexdiisa ay tahay, musdajar, yacni reebtoon ama waantoon, wax lagu waantoomo. Waxaa dhaba inuu u yimid dadka aayaad iyo kutub iyo wax lagu waana qaato. Laga bilaabo dadka dhimanaya ee naasayna maalin walba waa musdajar, waa wax lagu reebtoomo oo ruuxu uu ku soo reebto oo waxyaalihii uu samayn lahaa uu ka soo gaabsado. Walaqad jaa'ahum, waxaa u yimid, min alanbaa'i, wararka xaggooda waa weyn, maa ayaa u yimid, fiihi, dhexdiisa ay tahay, mustajarun, wax lagu reebtoomo ama lagu waana qaato ayaa u yimid. Xikmatun ka bedel ama haadihi tani in akhbaarta ay yimaadeen, xikmatun waa xikmad baali ama maxaa u yimid?
Oo jaaahum tafaacilkeedii laga bedelo, xikmatun ayaa u timid, xikmad, xikmadaasoo baaliqatun aada u xeel dheer, oo Alla subxana wa tacaala xikmooyinkiisu ay aada u xeel dheer yihiin, ayaa gaaladan u yimid. Famaa tugni, laba tafsiir, inaan maada ka dhigno mawsuula, ay istifaamiya aan ka dhigno. Famaa ayu shayin yay tugnii anfacaysaa oy u taraysaa annuduru kuwa digaya, jamcu nadiir, kuwa digaya gaalada maxay u taraysaa? Waxba. Famaa tugni nudur. Ama aan naafiye ka dhigno oo xikmad kasta oo u timid, famaa tugni kama deeqayso oo uma tarayso annuduru kuwa digaya gaalada waxba uma tarayso. Mawcido kasta oo u timaada inaad istifaamiyada mid kasta ood ka dhigto, haddaad istifaamiye ka dhigto, famaa fa ayu shayin yay tugni deeqaysaa annuduru kuwa digaya waxay u tarayso waa maxay? Ama famaa tugni umaba tarayso annuduru kuwa digaya iyo digniinta kutubtii iyo rusushi iyo wixii la sheegaya gaalada waxba uma tarayso. Ee fatawalle isaga jeedso Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, canhum xaggooda iskaga jeedso. Makaa la joogaa oo dee dagaal weli lama gelin, iskaga jeedso dacwadaa un wad, waxa ay sheegayaan iskaga jeedso. Wadkur waxaanad u sheegtaa dadka yowma maalin yadcu uu yeedhayo addaaci kii yeedhayay, kii dhawaaqayay, maalin uu dhawaaqayo ilaa shayin shayna uu ugu dhawaaqayo dadka, shaygaasoo nukur wax la inkiro oo qalbigu uusan xamili karin oo qiyaamadii ah, oo Ilaahay buunkii inta la afuufo Ilahay xaggiisa loo kacayo, wa nufika fi suur fa idaa hum qiyaamun yanduruun, taa dadka loogu yeedhayo. Waxaa kale yowmada waxaan ku taxalluujin karnaa yakhrujuunadaa dambe. Yakhrujuuna waxay soo baxayaan khushacan xaal ay tahay tii ay dulaysan tahay absaaruhum araggoodu, indhahoodu isan meella ku sugnaanaynin oo ay mirig mirig leeyihiin. Yowma maalin ayay soo baxayaan min alajdaati qubuurta ayay ka soo baxayaan, yadcu uu dhawaaqayo addaaci kii dhawaaqayay ilaa shayin shay nukurin la inkiro oo wax la ogolaan kara aan ahayn, qalbigu diidayo oo qiyaamadii. Khushacan xaalay tahay tii dulaysan absaaruhum araggooda oo dulinimo ka muuqato. Yakhrujuuna markaasay soo baxayaan markii uu dhawaaqo min alajdaati qubuuraha kaannahum iyagood moodid jaraadun ayax iyo koronkoro, ayaxaasoo muntashirun fiday oo baahay oo dhulka ku fiday, suusan itijaah u lahayn oo isu berberayo oo qayb xaggaa u socoto iyo qayb xaggaa u socoto iyo qayb xaggaa u duulaysa, yacni uu mawjado ayaxu markuu kaco uusan itijaah iyo direction sax uusan ku soconin, dadku ay sidaa yihiin. Ilahay baa cabiraya mowqifka qiyaamada qaabka u dhacayaa laynoo cabiraya. Dadku saas wey, waa ayax kolba meel hiririg u leh, kolba meel u didaya oo meel u socdo iyo meel ka socdo midna aysan jirin. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacala inoogu cabirayo: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Dadku inay waalan yihiin baad moodeysaa, mana waalla, kolba dhinac baa loo didaya ilaa marka dambe Ilaahay uu ku ilhaamiyo: war wax Ilaahay inooga ergeeya maan raadsanno. Markaasaa ululcasmigii lagu wareegaya, war Ilaahay nagala hada. Markaasuu ambiyadii shantii ululcasmiga ee ugu fadliga badnayd ilaa Nebi Maxamed ay soo gaadha calayhi salaatu wasalaam ayuu nin walba cudur daaranaya. Markaasaa Nebi Maxamed ergeynaya calayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaariga ah, taxta alcarshi baan tegi. Ergada iyo baryada iskama bilaabayo. Taxta alcarshi baan tegi oon ku sujuudiyo taxta alcarshi. Markaasaan sujuudsanaan in Ilaahay ogyahay. Markaasaa waxaa la ii furi ammaan Ilaahay aan horay ugu ammaanin ayaa la ii furaya sujuuddaas. Suu u wado ee u wado ee u wado ee u wado, yaa xag Ilaahay lagala hadlayaa oo la leeyahay madaxa kor u qaad, toos, waa lagu maqlay, wax sheego waa laga aqbali, ergee waa lagaa erga aqbaliya. Markaasuu shafaacatu alcudmaa oo maxay ku saabsan tahay? Bal dadkan in la xisaabo, nin walba dembigiisa lagu qaado. Nabigaa gaar lale calayhi salaatu salaam. Shafaacatu alcudmaa weeye, waa maqaamu lmaxmuud aladii wacadahu sala allahu alay wasalam. Marka qiyaamadii sidaa ayay u dhacaysaa. Fatawalla, isaga jeedso, canhum xaggooda, yowma maalin yadcu uu yeedhayo addaaci kii yeedhayey. Yacni ilaa yowma waxay ku tacalluqaysaa darafkani yowma yakhrujuuna, ama waxay ku tacalluqaysaa ficilkaa hore oo famaa tugni, waxba u tari mayso, annuduru kuwii digayey gaalada. Ama maxay u tari oo istifaama, maxay u taraysaa? Fatawalla canhum, yacni waxba u tari maysa, iskaga jeedso. Yowma maalin ayayna u taraynin waxba oo kaa hore ku tacallujino. Yowma maalin darafka xaggaa ku maalinka ayna wax u tarayn waxaa weeye yowma yadcu daaci kii yeedhaya maalinta uu dhawaaqayo ilaa shayin uu yani u dhawaaqayo xaggiisa oo qiyaamadii ah, shaygaasoo nukurin qalbigu inkiro oo uu xamili waayo. Khushacan xaal ay tahay tii dullaysan absaaruhum araggoodu. Yakhrujuuna way soo baxayaan maalintaas min alajdaati qubuuraha ayay ka soo baxayaan, kaannahum iyagood moodid jaraadun ayax muntashir oo faafay oo dhulka ku fiday. Muhdiciina xaal ay yihiin kuwii degdegaya markay qubuuraha ka soo baxaan ila daac kii yeedhayay, kii yeedhaya dadka ugu dhawaaqaya ee xag alla looga yeedhaya bankii qiyaame ayay u degdegayaan. Yaquulu lkaafiruuna gaaladu maalinkaa waxay odhanayaan markii xagga Ilaahay loo tago, haadaa kani waxaan dhacay yowmun maalin weeye, yoomkaasoo casir adag. Haadaa yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina gayru yasiir. Waa maalin adag oo culus oo gaalada ku adag. Haadaakani yowmun maalin weeye, yoomkaasoo casirun adag ama culus, hayru yasiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Gaalada uma sahlana maalinkaa, kuwii Ilaahay u sahlay unbuu u sahlanaanaya. Saas alla leh subxaana wa tacaala. Kadabad way beenisay qablahum kuwan kufaaru Quraysh ee nebigo maanta ku diidan waxaa ka horreeyey, adigana kaa horreeyey, ummado adduunkan soo maray, rusul loo diray, kuwa beeniyey iyo kuwa rumeeyey iyo wixii kala qabsaday. Marka sabir baa la leeyahay, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul walaa tastacjil lahum. Say u sabreen raggii ka horreeyey rususha ha u sabiro, hana ha degdegin. Saasaa la leeyahay subxana wa tacaala. Kadabad way beenisay qablahum kuwan kufaaru Quraysha, qabla qowmika waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux tolkii ayaa beeniyey. Yay beeniyeen? Nuuxan, mafcuulkii waa go-an yahay. Kadabad way beenisay qablahum qabla qowmika kuwan kufaaru Quraysha hortood waxaa beeniyey qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisii Nuuxan bay beeniyeen, nebigii Nuux ahaa ayay beeniyeen. Fakadabuu way beeniyeen cabdanaa addoonkanagi. Yay beeniyeen? Addoonku waa kee? Nuuxan ahaa ayay beeniyeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen haadaa midkani majnuunun waa mid waalan, wasdujira waana la haydaarteeyey, waa la reebay. Wasdujira Waa la reebay, waa la dheereeyey, waa loo diiday oo waa laga hor istaagay dacwadii. Wasdujira, isjaarku waa celin, waxaa loo diiday oo laga hor istaagay dacwadii uu waday. Marka sidaa ogow oo adkayso ayaa nabiga lagu yihi alayh isalatu wasalaam. Fadacaa, wuxuu baryey Nuux rabbahu, rabbigii ayuu baryey, oo muxuu yidhi? Yaa rab, annii anigu maqluubun, mid laga qaalib noqday baanahay. Ilaan 950 sano, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum tuufaanu wahum daalimuun. Ilaahay oo mid laga qaalib noq, dadka waa iga qaalib noqdeen, waxa way dhegaysan waayeen. Fantasir, ilaahu aarso, aarso Ilaahay, saas wey. Fantasir, Ilaahay ou gargaarso oo nabigaaga iyo diintaada u gargaar, aniga intaasay iga joogtaa. Saasaa Nabi Nuux alayh sala slam. 950 sano kadib ayuu qoomkiisii habay. Inii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaa ilaa firaara wainii kulamaa dacawtum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim waاstakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Yani Suuratu Nuux yaan si faahfaahsan ugu soo maray. Marka wuxuu yidhi: inii maqluub, ilaah mid laga qaalib noqday baan ahaye, fantasir, ilaahu gargaarso oo aarso. Ilaahay muxuu sameeyey marka subxaana wa tacaala nabigii markuu ducadii soo jeediyey? Fafataxnaa, waxaan furnay, abwaaba asamaa'i, samadan albaabaheedii oo dhan baan furnay. Bimaa'in, biyo ayaan ka furnay, biyahaasoo munhamirin, shubmaya. Biyo shubmaya ayaa samadii laga soo daayay. Samadii baa Ilaahay furay subxaanahu wa tacaala, albaabaheedii baa la furay. Wafajarna alarda cuyuuna xataa idaa jaa amrunaa wafaarat annuuru qul naxmil fiiha min kuli zawjayn ithnayni waahlaka ila man sabaqa calayhi alqowlu waman aaman wamaa aamana macahu ilaa qaliil. 950 sano yaa Ilaahay yidhi in yar unbaa raacday. Fasluk fiiha min kuli zawjayn ithnayni waahlaka ila man sabaqa calayhi alqowl walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Hana igala hadlin markii aan u tallaabo qaado kuwa daalimiinta, ha igala hadlin. Wiilkiisiiyo islaantiisa ku jira kuwa la halaagi doono. Faanjaynaahu waladiina macahu fi lfulk waaqraqna aladiina kadabuu biaayaatina inahum kaanuu qowman camiin. Ilahi subxaana wa tacaala saasaa lagu aayaadka faraha badan. Fafataxnaa, waxaan furnay, yani waa la furay sidii weel la furay oo kale. Futixat abwaabu samaa bilmaa min gayri xisaab. Inta kale biyaha cirka ka yimaada iyo dhibicda ka timaada way xisaaban yihiin, oo meel walba malagga wada inta loo amray inay halkaa ku daado unbaa ku diiyey. Laakiin biyihii maalinkaa qowm Nuux lagu halaagay xisaab la'aan bay ahaayeen, lama xisaabin. Samada albaabaheedii oo dhan baa laga soo daayay. Fafataxnaa, waxaan furnay, abwaaba asamaa bimaa'in, biyo ayaan ka furnay, biyahaasoo munhamirin, shubmaya. Wafajarnaa, waxaan burqinnay oon ka soo daynay, alarda, dhulkiina, cuyuunan, ilo iyo biyo iyaguna qulqulahay. Dhulkiina wax alle wixii biyo gudahaaga ku jira soo daabaa layihi, samadiina waxaad biyahaysa sii daabaa layihi. Cuyuunan waa tamyiiz muxawal min almafcuul. Faltaqaa, waxaa kulmay, almaau biyihi, maau samaa'i wa maau lardi ayaa isgaadhay.
Calaa amrin, amar korkii Ilaahay uu amray, amarkaasoo qad qudira, xag Alle laga qadaray. Amar xagga Alle ka dhacay ayay biyihii samada iyo kuwii dhulka ayay isgaadheen oo isqabteen. Wa xamalnaahu, Nebi Nuux waan xambaarnay, calaa safiinatin, doon, doontaasoo daati alwaaxin, alwaaxiyo iyo wadusurin, masaamiir ka samaysan ayaa maalinkaa lagu qaaday. Doon markii uu doonta samaynaya Ilaahay amrnay oo waxaanu ku nidhi doon samayso. Markuu doonta samaynayay ayay soo marayaan gaaladu, markaasay ku jeesjeesayaan oo kii maanta doon buu samaysanhayaa. Markaasuu wuxuu odhan jiray: fain taskharuu mina fa innaa naskharu minkum wasawfa taclamuun. Innaguna waa idinku jeesjeesi doonaa, waanad ogaan doontaa. Iskaaga jeeji doontaasaan iska samaysan. Doontii markii sameeyo biyihii isqabteen dhulkii cerka, ayuu la hadlay wiilkiisi. Wiilkiisa iyo islaantiisuna laba gaal bay ahayn. Wiilkiisii wuxuu ku yidhi: yaa bunaya arkab macana, oryaa wiilkaygiiow, na soo raac, doonta soo gal, walaa takun maca alkaafiriin, gaalada ha ku hadhin. Qaala saawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, buurtaasaan kori buy, biyaha iga ilaalinaysa. Qaala laa caasima alyawma min amri illah ilaa man raxim. Waxaala baynahuma almawju fakaana min almuqraqiin. Markaasaa lay samadii ay sii daa biyaha layso, dhulkiiyouna soo daa biyaha layso. Markaasuu markuu arkay wiilkii oo biyihii wataan, waa beer wax dhalay, ayuu isayn waayey Nebi Nuux. Rabbi ina bnii min ahli, Ilaah wiilkaygu dadkaygu ehelkaygu ka mid yahay, waa wiilkaygi. Wa ina wacdaka alxaq, yabahaaguna waa dhab, wa anta axkamu alxaakim, adiguna inta wax xukumta ka u xukun fiican baa, sidan waa xukunkaagii, laakiin Ilaah waan ku baryahayaa wiilkii. Ilahay muxuu ugu jawaab subxana wa tacaala? Yaa Nuux, inahu laysa min ahlika. Rabbulcaalamiin baa jawaab siinaya: war wiilku ehelkaaga ka mid maaha, soo gaal ma aha, ehelkaaga ka mid maaha, khalaas. Inahu laysa min ahlik, inahu camalu gayru saalix, waa wiil aan fiicnayn oo aan saalix ahayn. Markaasuu Nabi Nuux markaa Ilaahay u toobad keenay oo yidhi: rabbi inii acuudu bika an asalaka maa laysa lii bihi cilm. Ilaahay waxaan cilmi u lahayn in aan ku warsado oonan ogeyn yaan kaa magangelayaa, waana kuu toobad keenay. Bas asna balaaya ha qaato, waa wiilkiisii wey. Taa waxaad garanaysaa marka wax aan diin iyo caqiido laysku raaca ahayn qofka inaysan waxba u tarayn. Ilmihiisi waa rasuul, waa nebi, ululcasmigu ka mid yahay, waa aburusul, waa abulambiyaa bacda nabiyillaahi Aadam. Waxaas waa ululcasmigii uu ka mid yahay ugu fadliga badnaa. Ninkii intaas oo fadiilaha ay isugu tageen yaa waxaa lagu wiilkaagu ma fiicna, iska daa, hana warsanin. Ujeeda wiilkaaga hana warsanin, waa camal aan fiicnayn. Maxaad u maleen marka tolkaa iyo reerkiinu intee in leeg baa isu jirtaan? Waa reer hebel markaad wax u dulmido, waa reer hebel markaad wax u gardaraysato, waa reer hebel markaad ugu kaalmayso dulmiga. Wiilkaaga intee in leeg buu kaasi ku jiraa? Soo ma jeedi? Wafajarna alarda, dhulkiina waan dhamballay oo waxaan ka soo burqinnay cuyuunan, ilo aan kala joogsanay. Faltaqaa, waxaa kulmay, almaau, biyihii, maau samaa iyo maau lardi wey, biyaha asha ku jirta waa jinsulmaa, biyo meelay joogeenba waa isqabteen. Calaa amrin bayna isugu yimaadeen qad qudira, la qadaray, xagga alle laga qadaray. Wa xamalnaahu, Nabi Nuux waan xambaarnay, calaa safiinatin baan ku xambaarnay doon, safiinadaasoo daati alwaaxin, alwaax iyo wadusurin, masaamiro u saaxiiba. Intaasay ka koobnay biyaha intaa dhan wuxuu Ilaahay badbaadinayo. Biyaha cirkii iyo dhulkii ay isqabteen, doontii Nabi Nuux iyo intii raacday ma liqayaan.
Wixii iimaan lahaa un baana galay maalinkaa doonta. Waxaan rumaysnayn oon iimaan lahayn doontaa ma gelin. Bacdamaa biyihii amar lagu siiyey samaduna inay joojiso, dhulkuna biyaha liqo. Mufasiriintu waxay leeyihiin biyihii dhulka ku soo hadhay waa kuwa badaha ku jira ee Ilaahay meelaha inagaga hayo. Qiyaamadana haddana mar labaad la soo dayn doono. Qiyaamadana mar labaad ayaa la soo dayn doonaa. Kuwa Ilaahay qurmuunkooduna waa kuwaad aragtay oo haddii war meyd baa soo uraya markaad badda u dhowaato, aadan xamili karayn urkeeda. Biyihii maalmaha meesha soo hadhay, lianna bariga iyo inta biyaha ah maxaa la yidhaahdaa, intee biyaha inteese maaragtay, 75% waa biyo adduunka aan ku noolaa, 25-ka kalaa beri ah, intaa wey inta qallalan. Soo saa maydaan qaadan jirin iskuulka? Oka 75 baa biyaha adduunkan aan ku noolahay, 25 baa ber yaa qallalan. Waa la isku furi doonaa marka dambe. Doontaasoo tajrii socota, tajrii way soconaysaa doontu, biacyuninaa. Ilaahay saasuu le subxana wa tacaala, biacyuninaa, aragtidanada annaga eebbaa ilaalinayna. Iyada lafteedu haddaan la ilaalinin iskama socon karto. Indhahaan ku haynaa, aragtidanada ku soconaysa. Biacyuninaa, indhahaan ku haynaa, indhaha annaga ku socon. Maxaa laga wadaa? Yacni annagaa ilaalinayna, ma kharimayso. Jazaa maxaa loo abaalmarinay? Maxay doontu saa u ahaatay? Jazaan liajli jazaa, abaalgud loo abaalgudayo darteed, liman axad oo Nuuxa kaana ahaada kufira mid lagu gaaloobay. Nuuxii la beeniye lagu kufriyey ayaanu abaalgud uga dhigaynaa, asagoo arkaya in la baabi'iyo gaaladii. Jazaan liajli jazaa, abaalgud darteed loo abaalgudayo iyo abaalmarin la abaalmarayo, liman axad oo nebi Nuuxa kaana ahaaday kufira mid lagu kufriyey oo lagu gaalo. Ilahay muxuu yihi marka subxana wa tacaala: walaqad waxaa dhaba taragnaa inaanu ka tagnay haa ciqaabkan. Mufasiriinta qaar ba waxay leeyiin damiirkan waxaa loo celin doonti. Culimada qaarkeedna way ku fasiri jireen haa doontii waxaan ka haysiinay oon uga tagnay aayatan, calaamad ayaan ka dhignay iyo aayad iyo mucjizo, ilaa la yidhaahdo ummaddeena awaa'ilkeedii, saxaabtii iyo raggii hore qaar ka mid ah way soo gaadheen burburkeedii, oo buur Juudi la yidhaahdo oo Ciraaq ku taalla ayay ku duldegtay korkeeda intay biyuhu ka qallalayeen. Burburkeedii halkaa awal haadihi lumma way arkeen ayaa la leeyahay. Wastawat cala aljuudiy, suuratu maaragtay Ilaah subxaana wa tacaala, halkaa ayay ku duldegtay buurtaas. Laakiin qisadaasi qiso xoog badan maaha. Waxaa fiican in la yidhaahdo walaqad taraknaaha, ciqaabkan, lianna doontii burburtay oo aayad ilaa qiyaami saaca joogaysa ma ayna noqonin oo way burburtay. Laakiin maxaa joogaya ilaa qiyaami saaca? Qur-aankan intuu joogo ciqaabka in laga sheekeeyo, ilaan qur-aanku ku xusan yahay, taasaa xoog badan. Marka walaqad taraknaaha, ciqaabkaa ku dhacay waxaanu ka ahaysiinay oonu uga tagnay aayatan, calaamad ayaanu ka dhignay ama xaal uu yahay. Markaasaa innaga laynala hadlay oo layi fahal min mudakir, mid kuwaana qaadanaya ma idinku jiraa? Kuwan gaalada wargaalay waxaasaa soo dhacaye, ma kuwaana qaadanaysaan? Ilaahay awooddaasuu leeyahay, yaa kuwaana qaadanaya? Ilahay saas subxana wa tacaala. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygii aan gaaladaa cadaabay, iyo wa nudurii, indaarii, digniintii aan u digay wixii ka dhashay muxuu noqday? Digniintaydii caaqibadeedii maxay noqotay markay diideen digniintaan u digay? Cadaabkiisa aan cadaabay muxuu maxay noqdeen? Maxay la kulmeen? See buu ahaa cadaabkan? Cadaabkii aan ciqaabay Een biyaha ku maansheeyey, ku rogay, cadaabkaygu seebu ahaa? Ilahay baa saari subxana wataala. Saan u qabtay seebay ahayd, si aysan waxba ka dhaqnayn oo la cadaabay. Iyo digniintaydina see ahayd? Digniin aan ayaga waxba u tarin, ciqaabkeediina ay heleen. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaanu sahlnay alqur'aan, qur'aankan, lidikri, waano in lagu waano qaato darteed ayaan qur-aanka u sahlay. Ee fahal min mudakir, ma jiraa mid ku waana qaadanaya qur-aanka? Qur-aankan sida Ilaahay u sakhiray subxaana wa tacaala, ilmo yar oon af Soomaali badan aqoonin ayaa dugsiga la geynayaa, alif baabaa looga bilaabayaa. Asaga oo 7 jir ama 8 jir ah yaa laga yaabaa qur-aanka inuu meel weyn ka gaadho, sida Ilahay qur-aanka u sakhiray. Oday 80 jir ah maanta bilaabaya, markaasaa Ilaahay u sakhiraya, markaasaa laga yaabaa inuu xifdiyo qur-aanka sida loo sahlay. Walaqad yasarna, qur-aankii waan sahlaye, yaa kuwaana qaadanaya oo sahalkaa la sahlay yaa ka faa'iidaysanaya? Saasaa la leeyahy subxana wa tacaala. Ilan waa xuja qur-aanka, Ilaahay inagagama dhigo, Ilahay inaga ha inooga dhigo mid inoo doodo. Kadabad waxaa kaloo beenisay Caadun, ree Caad, waa qowm Nabiyullaahi Huud, waa Caadu Iram ee Ilaahi subxaana wa tacaala alam tara kayfa facala rabuka bicaad Irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad wathamuud aladiina jaabu sakr. Kuwaasaa qoladii hore ee ree Huudna ayaa lagu xajisinaya. Waxaan leeyahay qoladii Nuux. Kadabad way beenisay Caadun, reer Caad, Nabiyullaahi Huud bay beeniyeen. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabi, cadaabkaan cadaabay sideebu haba beeniyeene, cadaabkaan cadaabay seebuu iyo wa nudurii, iyo digniintaydii aan u digay say noqon, say ahayd. Yacni nimankani cadaabkani bilaash kuma qabsanin, digniintaydii bay diideen. Idan mar hadday waxaan ugu digay oo cadaab iyo ciqaab iyo dhib ah hadday diideen, nabigii loo soo diray inay diideen, cadaabkii aan ka argoostay muxuu ku dambe seebuu ahaa? Fa kayfa seebuu kaana ahada cadaabii, cadaabkayga iyo wa nuduri. See loo cadaaba iyagana qoladaa? Ileen biyaa lagu soo cadaabay oo Ilaahi subxaana wa tacaala waa kii lahaa fakullan akhadnaa bidenbi, mid kasta dembigiisa gaar loogu ciqaabay. Fakullan akhadnaa bidenbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man akhadathu sayxa wa minhum man khasafnaa bihi alard wa minhum man agraqnaa wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilahay wuxuu yidhi ma dulmanin, nin walba dembigii uu galay nooc u dhigma unbaa lagu qabtay. Soo ma jeed? Kadabad way beenaysaa Caadun Nabiyullaahi Huud. Fa kayfa sideebu kaana cadaabii iyo wanuduri, digniintayda. Ina annaga eebaa arsalnaa waan dirnay calayhim ree Caad korkooda riixan, dabayl baa lagu diray, dabayshaasoo sarsaran mid aad u qabow ah, ama sarsaran mid qayliyaysa oo qaraac haysa oo qayliyaysa ayaa lagu diray oo lagu sii daayay. Fii yowmin, maalin ayaa lagu diray oo dabayshaasi ay ahayd fii yowmi naxsin, maalin xumaan baasaysi ah, xumaan baasaysi, fii yowmi naxsin, maalin nuxuus ah. Ilaa arbacay ku bilaabatay. Maxay bilaabatay? Sabcata thamaaniyata ayaam. So maxaan ku soo marnay Suuratu Alxaaqa? Ilaahay muxuu ku diray subxaanahu wa tacaala? Wa amaa Caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharaha calayhim 7 layaalin wa 8 ayaam ayaa lagu diray. Soomaalidu waa waxan ka arag, arbacay ku dhammaatay inta lagu soo bilaabay Sabtidii, yani 7 beri iyo 7 habeen iyo 8 maalmood. Marka Soomaalidu waxay yidhaahdaan arbacadii lagu bilaabay mise tii ay dhammaatay midkood yaa waxay yidhaahdaan halkaa iyagoo arbacada baasaysanaya Soomaalidu Reebaadiyuhu lama guuro arbaca bil u dambaysa. Ha, waa yoomu naxas, waa yoomu naxsi bay u tahay Soomaalida. Arbaca bil u dambayso lama guuro, saasay dhahaan Soomaalidu. Ha ha, okay, yoomu naxsi ayay u tahay, maalin nuxuuseed oo nimankaa maalinkii la halaagay. Soomaalidu wax badan boo qurjujaaf oon diinta kaba fara badan ayay wataan. Arbaca bil u dambaysa gudcur sagaalla maxaa la dhihi jiray? Ya. Waa sidii gudcur sagaalla, waa sidaa iyaduna waa la dhammaan bay dhan gudcur sagaal. Bilaha laftooda bil waxaa jira ay ula baxeen maalma doone. Sheekh Xuseen, soo ma jirto bisha maalma doone? Waa bishee tan haddaan ku jiraa oo Rabiicu thaaniya. Maalma doone. Markaan sii weydweydiiyey, xoolaha laysma weydiisto bishaas. Maalma doono webiya, xerada lagama bixiyo, lama doonaba. Waa yoomu naxs yaa Ilaahay leeyahay, maalin nuxuuseed iyo maalin baasaysi. Dabayl dhacday ayagay dee baas u tahay ee maalintu waa maalintii Ilaahay un. Dabayl baan waxaan ku dirnay maalin ayaga ku xun oo baas iyo hoog u ah, maalin balaayo. Midaasoo mustamirin, xoog badan oo joogta ah. Yoomkaas nacsiga ah oo mustamir ah oo joogto ah ilaa laga dhammeeyo 7 habeen iyo 8 maalmood ama xoog badan. Tansicu waxay fujinaysaa ama siibaysaa dabayshu annaasa dadki. Dabayl xoog badan baa dhabanaysa oo ruuxa tuuraysa. Ruux walba marka muxuu sameeyey? Nin walba meeshuu geli karay ayuu galay. Dabayshaa ka soo fujinaysa, marka dabayshaa ka soo siibaysa. Tansicu naas, dadkii bay soo siibaysaa, guryahay kala soo baxaysa, markaasay garaacaysa, taagniday ka tuuraysa. Kaannahum waxaad waaba iyagoo u eg acjaazu naklin, timir gunteed, munqacir oo la gooyey ama munqacir la fujiyey, geed timir ah oo inta xididada loo fujiyey oo baarka horena laga jafay saa loo riday. Ila niman dhaadheer oo waaweyn bay ahaayeen. Ila Ilaahay waa kiila subxaana wa tacaala ee nimankan dhulka adduunkaba iyagoo kale aan lagu abuurin. Waxaad moodaa geed timireed dhacay waaweynankooda iyo baktigooda. Dabayshuna ma daynaysee, tansicu naasa, dadkay la soo baxaysa, soo siibaysa, ay soo fujinaysaa. Kaannahum ayagood moodid ama kaannahum waxaad moodaa acjaazu naklin, timir gunteed, munqacir oo qarqoormay oo dhacay, saasaad moodaa. Fa kayfa sideebu kaana hada cadaabi? Haye, cadaabkaygiiseebu ah Ilaahi subxaana wa tacaala iyo wa nuduri, digniintii aan u digay ayna waxba ku qaadanin. Walaqad waxaa dhaho yasarnaa inaan sakhirnay alqur'aana, qur'aankii, lidikri, waana qaadasho iyo dikri ayaan qur'aankii u sakhiray. Fahal min mudakir, mid kuwaana qaadanaya o ku waansamaya ma idinku jiraa? Kadabad way beenisay Thamuudu, waa qoladii saddexaad. Intan oo dhan maxaa loo jeedaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam tasliyay u tahay inay kaa horreeyeen rusul, inay kaa horreeyeen ummado laysu diray, wixii kala qabsadeen oo nabiga loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, si uu calaa cilmin u ahaado oo waxay ku samaynayaan iyo aflagaadadooda iyo gaalnimadooda uusan waxba uga soo qaadin, u adkaysto inta laga halaagi doono. Ilaan waddadii kuwii ay mareen baa la marin doonaa kii diiday inuu Ilaahay rumeeyo. Sug baa laleeyahay, mabana foge, sanadkii labaadba Beder baa dhici doonta. Kadabad way beenisay Thamuudu, reer Thamuud, Way beeniyeen Nabiyullaahi Saalix. Kadabad waxay beenisay Thamuudu binnuduri, kuwii digayey, rusushii iyo kutubtii ayay beeniyeen, iyo Nabiyullaahi Saalix ee loo diray iyo digniinihii, aayaadkii iyo mucjizooyinkii oo dhan way beeniyeen. Ayagu waxay kaga duwanaayeen, waxay dhaheen: waxaan rabnaa buurtan, haddaad waxaa sheegayso run yahay, aayad cad baan rabnaa inaan tusto. Oo maxay tahay? Buurtan intay foolato hal ha dhasho, hashuna markiiba isla markaabana ay hasha buurtu ka soo baxdo ha dhasho. Ilaahayba intii buu yeelay, ila Ilahay waxba kumaa subxana wa tacaala. Buurtii baa fool loo taagay, mise hal baa ka soo finiintay. Hashii baa isla markiiba foolatay, mise qurbac baa fa ka soo yimid. Waa iyagoo arka. Soo mucjiso maydaan rabin cad? Sunnada Ilaahayna waxaa aqoon ma dalbadaan aayad oo ay diidaan, ma sii joogaan, waa la halaagaa. Ilaahayna wuxuu ku yidhi oo nabiga u sheegay, haddii mucjisadaa intii Ilaahay idin yeelo aada rumayn weydaan, waa laydin halaagi. Sidii Nabiyullaahi Ciise xeedhadii markay baryeen, xeedho wax walba saaran yihiin, hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idata min asamaa? War ka jooga oo Ilaahay uu yidhi waan soo dejin xeedhada, waan idiin keeni, laakiin ninkii diida fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axadan min alcaalamiin, cadaab adag baan la cadaabi doona. Hashaa marka waxaa lagu yidhi ha u dhowaan, caanay idinku deeq. Qabiilada dhan reer Thamuud hashaa caanay ku deeqdaan, laakiin maxaa jira? Ceelka laga cabayo hal maalin bay leedahay, maalin bay cabbi, maalmaha inta kaleed idinku aad cabba. Maalinkaa aada hashaa u dayseenna ayadaa caana idinku deeqi. Sidaasaa ha la isku ogaado. Hashii bay dili doonaan. Marka ma hashan xuntan baan keligana qabiiladii dhanayd maalin walba uga omanaanayna? Midun baa faatixada loo maray kowkasi. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: abasharan mina waaxida natabicu, baabulishtiqaal, an natabicu ma raacaynaa, basharan bashar bini aadam oo mina annaga naga mida, ruux naga mida, shaks naga mida, waaxidan haddana keligii ah, miyaa natabicu raacaynaa? Qabiilo dhan baanu nahay, hal nin dabagala maxay tahay? Innaa annagu idan haddii aan saa yeelno, hal nin keliya dabagalno, la fii dalaal, baadi cad baan ku sugannahay, iyo wasuqurin waali, waan waalannahay. Haddaynu hal nin raacno waynu waalan, dad waalan baabannahay, hal nin seenu raacaynaa? Saasay yidhahdeen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: anatabicu ma raacaynaa, basharan bashar shaks minaa naga mida, waaxidan oo keli ah natabicu ma raacaynaa? Innaa annagu idan xilliga haddaan raacno qof keliya lafii dalaalin, baadi cad baan ku sugannahay, iyo wasuxurin waali, waan waalannahay. Markaasay maxay yidhaahdeen? A ulqiya miyaa lagu soo dejiyey oo la riday addikru waxyigii calayhi? Qurayshna waa hadalkani, Qurayshna waa dhihi karaan oo reer Thamuud inta hadalkooda lagu soo gaabiyo, kadaba Thamuudu binuduri, marka way isku xidheen. Faqaalu abashar. Reer Qurayshna maxay yidhaahdeen iyaguna? Kufaaru Quraysh waxay yidhaahdeen: a ulqiya miyaa lagu soo dejiyey, bimacnaa miyaa la soo riday, bimacnaa unzila addikru waxyi calayhi Maxamed korkiisa, ma waxyi baa lagu soo riday, min baynina annaga dhexdanada? Intaas oo nin oo waaweyn oo tujaar iyo rag waaweyn baa jira, maasaga keligii baa waxyi sheeganaya? Bal iska badaa in keligii waxyi lagu soo dejiye, huwa asagu kadaabun waa been badane, ashirun oo kibiraani ah. Saasay yidhahda. Ashir ama qooqay, waa wiil kibray, saasay yidhahda. Ilaahay baa u jeegay subxaana wa tacaala. Sayaclamuuna waxay ogaan doonaan goordhow, hadan berri ayay ogaan doonaan, Man midka uu yahay alkadaabu ka beenta badan, alashiru ee kibiraaniga ee kibirka badan, ama alashiru ee sharka badan. Berri dhow bay ogaan doonaan yowm Badr waxa ku dhacay. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: innaa annaga mursilu naaqa. Qisadaas in lagu wada diro reer Thamuud lagaga wada sheekeeyo iyo intan dhexda ah inay jumla ictiraadiya tahay oo Nebi Maxamed iyo Quraysh loo soo jeedsaday kadib markii nimankii reer Thamuud ay yidhaahdeen: natabicu, yani ma raacaynaa basharan mina waaxida natabicuhu inaa idan la fii dalaalin wa sucur. Markaa lasoo ka dhexgeliyey hadalkan oo kufaaru Quraysh loo jeedo, ama ayagiiba xataa Nebi Saalix ay saa ku dhaheen, labadaba ixtimaal wey. Marka suu hadalku qiso wada socoto u noqdo, waan reer Thamuud ku dayno, oo Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacala, iyadoo qisadu saa isu daba socoto: innaa annaga eebbaa mursilu naaqa, hal hashi, annaaqa hashi waa al cahdiyaa wey, cahdi dikri ah, hashii mucjizada ahayd kuwa soo dirayaan ah, hal baan soo diraynaa, fitnatan imtixaan darti iyo ikhtibaar oo lahum ayaga u sugnaatay, reer Thamud la ikhtibaaray. Markaasaa waxaa lagu yihi Nabiyullaahi Saalex: fartaqibhum, iska sug waxa ku dhaca, wastabir, sabirna iska ad, hal baan ku soo halkaama ayna codsanin, taasaan soo diraynaae iska sug oo hashaas sabirna. Wanambi'uhum, waxaanad u warantaa, ana almaa'a, biyaha ceelka, qismatun, qeyb inay tahay oo baynahum dhexdiina, idinkii hasha waa la idiin qaybin biyaha. Kullu shirbin, kal cabitaan kasta, muxtadarun, kii loo soo xaadiraya wey, oo qoladii la siiyey ayaa u xaadiray. Laba kal baa laga dhigay ceelka, kalla idinkaa cabbi. Kullu shirbin, kal cabitaan kasta, muxtadarun, kii loo soo xaadiraya wey, oo kalla idinkaa cabbi, qabiiladaa cabbi, kalla hashaa cabbi, waa lagu moorgeysan. Fanaadow, markaasay isu dhawaaqeen. Fanaadow, waxay u dhawaaqeen, saaxibahum, saaxibkoodii ayay u dhawaaqeen. Mid ayaga ka mid a waxaa la dhihi jiray Qudaar bin Saalif, nin guran oo wuxuu ahaa garaca. Fatacaadaa, wuu isa siiyey, go-aankiibuu isa siiyey. Facaqara, hashii ayuu boqon gooyey. Faatixadaa loo maray. Idin bacatha ashqaaha, yani kii ugu ayaan daraa reer Thamuud oo dhan yaa hashii u kacay. Soomaalidu marka waxay tiraa idin bacatha, waxay u yaqaanaan wixii barakaysan oo dhan. Hashi idin bacatha magaceeda idin bacatha ka dhigan. Idin bacathana waxaa weeyaan waa darafka id iyo bacatha oo ficila. Id waqti bacatha uu u kacay weeye, ashqaaha, qabiilada kii uu ayaanka daraa uu hashii aaday. Markaasay qisooyin markaan arday dugsi qur-aanka dhigan jiray, macallin iyo waxaa laga dilay ardadii oo hashi baa la dilay oo ardadii baa madaxa lagu soo ardadii baa markii dambe daanyeer laga dhigay, waxyaalaan akrin jiray. Fanaadow, waxay u dhawaaqeen, saaxibahum, saaxiibkood bay u dhawaaqeen. Fatacaadaa, wuxuu isa siiyey go-aankii la siiyey. Facaqara, hashi ayuu dilay. Fakayfa kaana, sidee buu ahaaday, ha sameeyeene see buu noqday, cadaabii, cadaabkaygii aan cadaabay, iyo wa nuduri, digiddaydii, indaarii, digiddii aan u digay, maxaa ka dambeeyey? Waa kan wixii ka dambeeyey. Inaa annaga baa arsalnaa, waan dirnay, calayhim, korkooda waxaanu ku dirnay, sayxatan, qaylo, waaxidatan oo keliya. Hal mar baa Jibriil ku qayli, markaasaa qof walba wadnuu istaagay. Kow, qaylo keliya baa lagu qayli, dhagaha intay ka gashay wadnaha gaadhay, qof walba meeshiisa unbuu ku nafbaxay. Sayxatan, qaylo, waaxidatan oo keliya. Fa kaanuu, waxay noqdeen, ka hashiimi almuxtadir, kii xero oodanahayey burburkii laamihii uu gurahayay ka dhacay oo kale, sidaasay noqdeen. Midkii xerada oodahayay, reebaadiyuhu markay xero oodanayaan ee laamaha gurahayaan, laanta uu jiidahayo iyo geedka uu goynahayo, waxyaalo caleenta Iyo qoriga yar iyo burbur baa ka dhaca meesha, noocaasoo kale unbay noqdeenba. Kii xere ka hashiimi lmuxtadir, kii xerada oodanayay burburkii uu ka tegay oo kale, sidaa ayay noqdeen. Walaqad waxaa dhow yasarnaa inaanu sahlnay alqur'aana, waxaa loogu celcelinahayo innagaa laynagu qur'aankan waxaa loo sahlay lidikri, waa in lagu waana qaato. Ee fahal min mudakir, mid ku waana qaadanaya ma jira? Saasaa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Kadabad haddana waxaa beeniyey qowmu Luud, nabiyullaahi Luud caleyhi wacalaa nabi salaatu wasalaam ayaa qoomkiisii waxay beeniyeen Luuta, Luud ayay beeniyeen. Kadabad way beeniyeen qowmu Luudin binnuduri, kuwii digayey oo nabiyullaahi Luud ugu horeeyo iyo diintii loo soo dejiyey ayay beeniyeen. Markaasaan halaagnay. Innaa annaga eebba arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda reer qoom Luud xaasibaa, dabayl quruurux wadata, dhagax waa la dhagaxyeeyey ayaa lagu diray. Ilaa aala Luud, nebiyullaahi Luud gabdhihiisii iyo qaraabadiisii mooyaane oo islaantiisii ayna ku jirin, iyaduna gaasha ahay. Najaynaahum, aala Luud oo ayna islaantu ku jirin waan badbaadinay bisaxarin, hiraab hore guuri ayaa lay Luudow dadkaaga la bax. Saasaa Ilahi subxana wa tacaala. Nicmatan ay incaaman, u nicmayn darteed yaanu sidaa u ka baxa magaalada ku nidhi, oo min cindinaa annaga agtanada ka ahaatay. Kadaalika sidaas inta beenisana aan u halaagno, inta rumaysana aan u badbaadino, yaa najzii ku abaalmarinaa man cid kasta oo shakara Ilahay nicmadiisa ku shukrida. Sidaas intii nabiga ambiyada raacdana loo badbaadiyey, kuwii kalena loo halaagay, sidaa ayaanu u badbaadinaa cid kasta oo Ilaahay ku shukrida. Walaqad waxaa dhaba andarahum nabiyullaahi Luud inuu u digay qoomkiisii reer Luud badshatanaa, ciqaabkanaga ayuu uga digay. Ciqaabkanaga aan qaban doono ayuu ugu digay. Fatamaarow, markaase waxay shakiyeen binnuduri, digniintii ama kuwii digayey ayay kaba shakiyeenba. Digniintii loo digayeyba inuu dano kale kale yahay unbay ka fahmeen, markaasay shakiyeen. Walaqad waxaa dhaba raawaduuhu in ay ka dalbeen can dayfihi, martidiisii. Martiday faraxumayn jireen, qoom Luud bay ahaayeen. Ragga yacni wax ka dayda no qoladii ugu horreysay wey oo adduunyada u soo baxda oo lagu arko. Dowladaha waaweyne maanta jira qaar baa sharci u sameeyey iyo license bay u sameeyeen oo guryo u sameeyeen oo ururay u sameeyeen ciqaabkaa reer Luud loo halaagay. Ataatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Markuu la hadlayay, war la idinkama horreynin waxan joojiya. Inakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni الnisaa bal antum qowm musrifuun. Ata'tuuna dukraana min alcaalamiin watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum bal antum qowmun caaduun. Wax kastaa lagula hadla waa diideen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ayagana waan halaagnay oo waxaan ku dirnay dabayl quruurax iyo dhagax wadata. Waata suuradda Ilaahi subxaana wa tacaala, suuratu Huud, falamaa jaa amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayhim xijaarata min sijiilin manduud. Soo ma jeed? Fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayhim xijaarata min sijiil. Inta dhulka laga fujiyey magaaladoodiiba oo malagii loo soo diray gacanta hoosta ka geliyey intii ay deganaayeen oo samada la geeyey oo afgembi loo soo tuuray, yaa dhagxaan lagu rajmiyey cadaab ah. Saasaa iyagana ciqaabkooda loo galay. Markaasay maanta dowlado ilbaxnimo sheeganayana ayay sharciyeynayaan oo manaahijta waxbarashada ay ku darayaan in arrinta carruurta la baro.
Marka in la ishalaago qiyaama dhowdahay, maxaad ku diidi? Marka manaahijta tacliinta lagu dhigo ayaa lagu daray in waxaa carruurta la baro. Dowladaheenna alxamdulilah waa iska afrikaanoo gaalooyinka waaweyn ee caddaanka ah yaa waxay rabaan Afrikaanka fidradii Ilaahay ku abuuray inay ka duwaan. Markaasay haba gaaloobeen Afrikaanku, kolba markay waxay la keenaan la yaabaan bay diidi. Waa dhawey dowladdu way diiday, soo maaha? Nagala taga, wax Afrikaan u cunaba ma ahe. Xaggay ka fiirna iyagu moogta, culturekay ka fiirin caadiga, waxaan dhaqan Afrikaanba maahay dheh. Soo ma karaysa? Way diideen. Walaqad raawaduuhu, waxay ka dalbeen Luud can dayfii, martidiisii, markii ay u soo dhowaadeen oo Alle subxaanahu wa tacaala uu nabigiina calaacalay: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War gabdhahaygii iyo kuwa adeerkaanu ahaabaa buuxa, kuwa aan idin xalaaleeyo ee martida ii daaya. Yaa lala hadlay Luud oo la yidhi: "Waxa kuu soo dhowaan maayaane, faraha ka qaad." Markay ku soo yaaceen raggii martida ay moodayeen oo malaa'igtiia, saadii ay faraha u taageenba wejiga unbaa laga wada masaxay. Waxaa ma arkaan, waa wada indhoolayaal kulligood. In alla intii meesha timid indhihii dam martidii ma arkayaan iyo wixii ay moodayeen marti. Indhihii markii ayaga la tiray, magaalooyinkii kalena saasaa loo halaagay. Fadamasnaa, waxaan tirnay, acyunahum, indhahoodii. Tamsigu waxa weeye ma aha ishii aragga keliya in laga qaaday, meeshii indhuhu ka soo bixi jireen wejigii baa loo ekeysay, indhaba ma jiraan. Tamsigu waa saa, waa in la isla simo oo indhihii wejiga lala simo, meelay ahaayeen ba la garan waayo. Fadamasnaa, waxaan tirnay, acyunahum, indhahoodii. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya," Alla ku yidhi subxana wa tacaala, iyo wanuduri, digidaydi. Walaqad sabaxahum, waxaa ku waabariistay waagu markuu baryey, ilan Luud guur magaalada ka baxa baa la habeennimo, adiga wuxuu ku rumaysanaya ku raacaya. Intii kale, walaqad sabaxahum, waxaa ku waabariistay, bukratan, aroortii, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo mustaqirun, sugan, sugnaanaya ilaa inta loogu talagalay in laga baabi'iyo oo aan dhammaanaynin ilaa uu ka baabi'iyo. Mustaqir, sugnaanaya ilaa intii ay ka baaba'aan. Markaasaa waxaa Ilaahay ku yidhi: "Faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga, iyo wanuduri, digniintayda." Walaqad waxaa dhaba yasarna alqur'aana, qur'aankii inaan u sahlay, lidikri, waano, fahal min mudakir, mid kuwaana qaadanaya ma idinku jira? Walaqad waxaa dhaba jaa'a inuu u yimid aala Fircawna, reer Fircoon baa la soo gaadhay, Fircoon aalkiisii, annuduru, kuwii digayey inay u yimaadeen, mucjizaadkii iyo Nebiyullaahi Muuse iyo wixii loogu digayey in ay u yimaadeen oo u keeneen ayaa sugan. Kadabuu, way beeniyeen aalu Fircawn, biaayaatina, aayaadkanagii, kullihaa, dhammaanteed, oo aayaadkii Nabiyullaahi Muuse, walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin fas'al bani Israa'iil, sagaal mucjizaan siinay, weydii Bani Israa'iil. Banu Israa'iilla oo kuwaa maanta waxaa samaynay. Fa akhadnaahum, Ilaahay wuxuu yidhi waan qabannay, akhda casiizin, mid cizo leh qabashadii, muqtadir oo awood leh ayaan qabannay. Alla aan wax ka fakan kara jirin oo awood iyo cizo iyo sharaf leh qabashadii ayaan qabannay, ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Nimankii reer Fircoon markaasa reer kufaaru Quraysh baa loo soo jeedsay iyo gaaladii. Ilaahay baa la aqo. Markaas Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala: "Akufaarukum," war magaaladiinan hadda joogta, yaa khayrun ka fiican min ulaa'ikum, kuwaa la soo halaagay, gaalada la soo halaagay ee rususha diiday ee Alla diiday ee kutub diiday ee saad arkayseen ee la idinka sheekeeyey aanu u halaagnay, magaaladiina ka fiican oo ka khayr badan? Soo gaalo un ma tiidin. Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum, ma waxaa idiin ahaaday, kufaaru Quraysh ee gaalada lala hadlayo, ilaa qiyaami saaca, mise waxaad leedihiin baraa'atun, badbaado iyo beri noqosho, fi zuburi, kutubtii hore, Iyo loox maxfuud iyo zuburtii, kutubtii ay malaa'igtu rusushu la yimaadeen ama ay malaa'igtu ay gacanta ku haysay, ma waxaa idinku qoray inaad beri tihiin oon laydin cadaabayn? Ma taasaad haysataan? Labadaa midkee wey? Ma baraa aad haysataan inaan waxba laydin yeelayn, mise gaaladiinaa gaaladii hore ka fiican? Am yaquuluuna, inay sidaa tiri, gaaladiinnuna gaaladii hore kama fiicna, baraa'ana idinma qorno, kutubtii kuma sugna. Am bimacnaa bal idiraabiyeer wey, sidaa inay arrintu tahay iska badaaye. Yaquuluuna waxay leeyihiin kibir iyo yani maara khadrasa. Yaquuluuna waxay odhanayaan: naxnu annagu jamiicun, waxaanu nahay kuwa midaysan, jamca baanu nahay, innagu waa midaysannahay, jamacaasoo muntasir, isdifaacaya oo gargaarsanaya, oo haddii nala maago waanu isdifaacayna, saasay leeyihin. Cadaabka iyo waxaan aad sheegaysaan, jamacna waanu nahay kuwa jamiica oo urursan oo midaysan, muntasirna waa nahayoo annagaa gargaarsan oo isdifaacayna. Ilahay baa marka wuxuu subxana, waa kufaaru Quraysh, iyaga laftooda saasay yidhahda. Ilaahay baa wuxuu subxaana wa tacaala: sayuhzamu ljamcu, jamacan ay sheegayaan waa la jebin doonaa, Beder baaba soo socota. Sayuhzamu ljamcu, jamcan waa la jebin doonaa, wayuwalluuna adubura, dabadana way jeedin doonaan, way carari doonaan, iska sug, way dhowdahay. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: bal iska badaay in inta la jabiyo oo carari doonaana, qaarna la dili doono, qaarna la qaban doonee, asaacatu, qiyaamadiiba, mawciduhum, ballankooda, xataa intii gaalnimadaa ku tagta qiyaamadaa sugaysa. Asaacatu, saacaddii qiyaame yaa mawciduhum, maalinka loo madaleeya. Wasaacatu, saacadduna, adhaa, midii balaayo badan wey, wa amaru, midii khadhaar badan wey. Balaayo o dhan qiyaamay jirtaa. Adhaa, midii balaayo badan wey, wareer badan, wa amaru, tii wax walba ka khadhaar badan wey. Qiyaamada sugaysana sidaasaa lele subxaana wa tacaala. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii dheeraa ee Dajaal uu kaga sheekeynayay ee uu lahaa: war acmaasha camalka saalixa qabsada arrimo intayna imanin, waxaa intuuna idinku dhicin, faqri intuusan idinku dhicin, aad daacadii la gudan weydaan, khino iyo hodantinimo intayna idinku dhicin, aada la kibirtaan, cudur intuusan idinku dhicin, aad daacadii la qabsan weydaan, Dajaal intuusan imanin. Dajaal la mid maqanoo la suga waxa u shar badan weeye. Wasaacatu adhaa wa amar, saacaddaa wax walbana ka khadhaan kana balaayo badan qiyaamada. Nabig calayh isalaatu wassalaam: ina almujrimiina, kuwa dembiilayaasha, fii dalaalin, baadinimay ku sugan yihiin, iyo wa sucurin, iyo waali. Kuwa dembiilayaasha dembiyada waaweyn gelaya waa niman waalan, ama wa sucur, naar saciiro la yidhaahdo ayay ku jiraan. Yowma, maalin ayay ku jiraan waalidaa iyo dalaalkaas, yusxabuuna, loo jiidayo, fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhim, wejiyaadooda. Inta la afgembiyo naarta la geliyo, afaf loogu tuuro, yaa haddana ihaano darteed ayaa naarta lagu jiidjiidi oo weji weji loo, yacni inta lugaha la qabto ayaa weji weji loo jiidaya. Meeshii bini aadmiga ugu sharaf badnayd ayaa loogu jiidaya. Markaasaa waxaa loo odhanayaa: duuquu, dhadhamiya, masa saqara, naarta saqara la yidhaahdo taabashadeeda, naartaasaa idin taaban, kulaylkeeda dhadhamiya. Masa saqara, naarta saqara la yidhahdo, walciyaadu billaah, taabashadeeda ay idin taabanayso, idin gubayso, dhadhamiya. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: innaa annaga eebbaa kulla shayin, shay kulligii, khalaqnaahu, waanu abuuray, biqadar, qadar iyo qadaa iyo jaangoyn annagu aan jaangoyno oon qadarnay ayuu ku sugan yahay oon ku abuurnay. Innaa khalaqnaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Wamaa amrunaa, qiyaamada haddaad u malaynaysaan see laysu soo bixin, wamaa amrunaa, amarkanaga aan amrayno wax ma aha, ilaa kelimatun, kelimad un mooye, kelmaddaasoo waaxidatun, keli ah, sidaa un weye, kelmaddaasoo ka lamxin, milicsi la mida, bilbasari, il lagu qabto, il bilig, il intaas ku qabata aad kala qaaday, ka lamxin, yacni milicsi, bilbasari, isha lagu milicsado iyo aragga.
Il biligteed ama il walacdeed. Sidaa ayuu amarka nagu yahayba. Adduunka qiyaamada waxaa lagu soo celin, khalaas, kun fayakuunu. Taa waa kelimo keliya, kun fayakuun, saasuu ahaanaya. Wamaa amrunaa ma aha ilaa kelimatu waaxida oo ka lamxin la mida bilig, yani il tiraahda, ama ka lamxin milicsi ama walac bilbasari il lagu milicsado. Walaqad waxaa dhaba ahlaknaa inaan halaagnay reer Qureysheedow, haddaad moodaysaan layska kiindayn haddaad gaalowdaan. Walaqad waxaa dhaba ahlagnaa inaanu halaagnay ashyaacakum, idinkoo kale, kuwa sidiinan u diida ambiyadii aan u dirnay waan soo halaagnay. Fahal min mudakir, ma idinku jiraa mid kuwaana qaadanaya gaaladii hore la halaagay? Wa kullu shayin, shay kulligii, shaygaasoo facaluuhu ay sameeyeen, fi zuburi, kutubtii hore ayuu ku sugan yahay, loo maxfuudku ku sugan yahay, kutubtii malaa'igta gacmaheeda ku jirayna wuu ku sugan yahay. Wax kasta oo ay sameeyeen waa wax la qoray. Wa kullu shayin, shay kulligii oo facaluuhu ay sameeyeen, fi zuburi ayuu ku sugan yahay, kutubtii malaa'igta gacanteeda ku jirtay. Wa kullu sagiirin, wax yar iyo wa kabiirin, wax weyn, wax yar iyo wax weynba oy sameeyeen, mustadarun, kii la qoray oo sadaraysan oo maktuub ah wey. Maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Wa kullu sagiirin, wax yar iyo wa kabiirin, wax weynba, mustadirun mustadarun, kii la qoray oo kitaabaysan wey oo sadaraysan. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka baqay ee Ilaahay ka cabsaday, muttaqiinta ah, fii jannaatin ayay ku sugayiin, janno, jannooyin iyo wanaharin webiyaal. Fii maqcadi sidqin, run makaankeed ayay ku sugan yihiin, makaan run ah. Fii maqcadi sidqin, yacni meel run ah, makaan run ah ayay ku sugan yihiin. Run maqcadkeed iyo makaankeed ayay ku sugan yihiin. Maqcadkaa iyo makaanu fadhigaasoo cinda maliikin, alla boqor oo maaliga agtiisa ahaaday, boqorkaasoo muqtadirin, awood leh oo wax walba kara ayay ku sugan yihiin muttaqiintiina. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, arina albaadila baadila warzuqna ijtinaabah, wsali allahuma wslama calaa nabiyina Muxamad sal slam.